Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii ku saabsanaa aadaabu addaarisi walmudaris. Qaala almusanifu raximah llah: wa yubayinu adaliila aldaciifa lianlaa yugtara bihi. Wuxuu caddaynayaa addaliil adaciifa, daliilka daciifkaa buu caddaynaya, lianlaa yugtara bihi, si aan loogu kadsoomin. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: istadalluu bikada wa huwa daciifun likada. Wuxuu odhanayaa: istadalluu, waxay deliishadeen, bikada, waxaasay deliishadeen, wa huwa daciifun, waana daciif, likada, saaya saasuu daciif u yahay. Wa yubayinu, wuxuu caddaynayaa addaliila almuctamada, daliilka la cuskanayuu caddaynayaa, liyuctamada, si loo cuskado ayuu u caddaynaya. Waxaa jira laba mas'alo: marna daliilkaa daciifa, marna istidlaalkaa daciifa ee daliilku waa saxiix. Waa laba shay. Waxaa dhici karta bacdi inay deliishadaan daliil aan saxiixba ahayn, xadiis daciif oo kale u deliishanaya ya. Marka wuxuu caddaynaya xadiiskaasi inaanu sugnayn, nebiga kama sugna buu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, saaya saasaanu u sugnayn, ama yacni marka caalim fulaan wa fulaan ayaa yidhi ma sugnaa. Masalan, wuxuu ka hadlay masalada ku saabsan dadka waxaa loo abuuray lilibtilaa, in la imtixaano oo takaaliif la amro oo yacni la faro oo rasuulla loo soo diro ayaa loo abuuray. Markaas amidu wuxuu yidhi: maya, waxaa loo abuuray liajli Muxamed, Muxamed daraaddii baa loo abuuray, oo lowlaaka lowlaaka maa khalaqtu alaflaak baa u daliilah. Ya wuxuu caddaynayaa markaa dee inuu xadiiskaasi mawduuc yaho, aanu sugnayn, been abuur nebiga lagu been abuurtay inuu yahay. Wuxuu odhanayaa xadiiskaasi waa mawduuc, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu been abuurtay, nebigu ma odhan, saasuu odhanaya. Waayahay, marka mar daliilkii baan sugnayn, marka daliilkii baa la caddaynaya inuu daliilkaasi aanu sax ahayn uu jirin, taasaa la caddaynaya. Tawasul biljaah, dee qaar baa waxay u soo arooriyeen tawasaluu bijaahii fa ina jaahii cinda Allahi cadiim, waana mawduuc, waa been abuur. Marka waa in la caddeeyo inuu mawduuc yahay. Marna daliilku waa saxiix, laakiin istidlaalka loo daliishaday baa daciif ah. Markaana waxaa la caddaynaya daliilku saxba ha noqdee oo ha sugnaadee, laakiin daliishadka laga daliishadaanu daliil u ahayn oo daciif ah, la caddaynaya wejigeeda aynay daliilka u ahayn. Ya wejigeeda aynay daliilka u ahayn ayaa markaa la caddaynaya. Marka labada noocba waa soo geliyaan. Wuxuu u caddaynayaa daliilka daciifka ah wakada istidlaalka daciifka ah si aan loogu kadsoomin. Wuxuu odhanaya istadalluu bikada wa huwa daciifun likada, kaasay daliishadeen, arrinkaa u daliishadeen, waana daciif, likada, saaya saasuu daciif u yahay. Waa min baabi nasiixa, naseexay markaa noqonaysa. Waa yahay. Ahlucilmigu waxay sheegeen axaadiista mawduuca inaan la sheegi karin ilaa maca dikri wadciha, inay mawduuco tahay in la sheegaayo mooyaane si kale inaan loo sheegi karin. Ya wakada axaadiista daciifkaa inaan marka axkaam sharciya loo daliishan karinna waa sheegeen, axkaam sharciya inaan loo daliishan karinna waa sheegeen. Waa yahay. Daliilka saxiixa buu caddaynayaa si loo cuskado oo loo ictimaado, oo bayaankii caddayntii masalada la caddaynaayo in daliilka muctamadkaa la caddeeyaana waa soo gelaysaa min baabi nusxi, ma nasteexadii loo nasteexaynayey ayay markaa ka mid tahay. Waayahay. Wa yunabihum cala ghalati man ghalita fiiha min almusanifiina fayaquulu masalan hada huwa asawaab. Wuxuu baraarujinayaa calaa ghalati man, kii qaldankiisa uu qaldamay, ghalida qaldamay, fiiha mas'alada ku qaldamay, oo min almusanifiina, mashaayikhda kutubta qoray ka mida, ayuu ghaladkiisi caddaynaya. Oo fa yaquulu masalan, wuxuu odhanayaa, tusaale ahaan baynu tusaalaynaynaaye, hada huwa asawaab, sidaasaa sax ah, wa ama maa dakarahu fulaanun faghalatun aw fadaciifun. Waxa uu hebel sheegay miya, faghalatun ghalat weeye, aw fa daciifun ama daciif weeye. Wuxuuna u sheegayaa sida marka ay ghaladka u tahay ama daciifka u tahay wejigeedii waa inuu caddeeyaa. Wejiga ay daciifka ama ghaladka u noqotay waa inuu caddeeyaa. Qaasidan innasiixata lianlaa yakhtara bihi. Taa hore lianlaa yakhtarana waa loo dabdin karaa. Haddii aalib la sheegaayo, hadalladii hore waxaa ku sugnay aalib in la tilmaamaayo, lianlaa yakhtara bihi, si aan ugu kadsoomin. Haddii muqayaru siiqa laga dhigana lianlaa yugtara bihi bay noqonaysa.
Faghalatun aw fa daciifun, ay fa huwa ghalatun, ghalat weeye, aw fa daciifun ama daciif weeye. Wuxuu sidaa odhanayaa qaasidan xaaluu u qasdaayo oo doonaayo annasiixata, nasteexada uu nasteexaynaayo u doonaayo. Wuxuu doonayaa inuu u nasteexeeyo lianlaa yughtara bihi, si aan loogu kadsoomin. Halka hore inoo jamciyo wayunabbihuhum buu yidhi, oo jamc buu ka dhigay. Marka lianlaa yughtara bihi, si aan loogu kadsoomin ayuu markaa ugu caddaynaya. Laa litanaqusi alqaa'il, ka hadalka yidhi inuu nuqsaan u nisbeeyo oo qadarkiisa inuu hoos u dhigo uga jeedo u odhan maayo oo u sheegi maayo. Fa ina alintiqaada, hamsadu waa wasli, lintiqaada baa la akhrinaya. Fa ina lintiqaada, laam hoos dhigan ayaa la akhrinaya. Waayo hamsadu maadaamay wasli tahay, hamsada ka dambaysa laamka way dhacaysaa. Qaacidadeedu maxay ahayd? Marka laga bilaabay sugnaataa, marka waxa weeye hadal ka horreeyo way dhacdaa, haddana waxbaa ka horreeya. Marka fa ina alintiqaada odhan maysid, hada ghalat. Dee daruuratu shicr baa lagu odhan karaa. Hadday gabay dhex dhacdo oo daruuratu shicr tahay waa la odhan karaa, haddii kale maya. Waxay la mid tahay dee ta qur'aanka ku sugan, maxaad akhridaa? Bi'sal ismu miyaad akhridaa? Ilaa ashu ashiye ashiyo hamsatul wasli ka daba dhacday weeyaan. Bi'sa lismu sooma lismu waa in la akhriyaa. Lismu laam hoos dhigan baa siinka lagu dhufanaya. Laakiin bi'sal ismu haddaad tidhaahdo cidima akhriyin, ya aduunba akhriyey, cidima akhriyin, lam yaqra'u axad. Marka fa ina alintiqaadaa la odhanayaa. Marka laamkii waa hoos dhigmaya. Faa'iide kaleo iska ziyaada ah, laamkii markuu hoos dhigmo haddii la noqoto in isaga laga bilaabo maxaa la akhrinaya? Inna haddaynay ka horrayn lahayn maxaad akhrin lahayd hadda? Ya laba wajaa ku bannaan. Baaraka allah fiik. Haddii waxa weeye markaa fa inna aynay ka horrayn lahayn, jaaza wajaaza weeyo lintiqaad inaad akhrido, lintiqaad oo laamka hoos dhigan ka bilowdo, iyo alintiqaad, alintiqaad labaduba bannaan, labadubana waa fasiix, labadubana waa fasiix. Midna waxa weeye waa ictidaad bilcaarid, midna waa cadamu alictidaad bilcaarid. Midna shayga caaridkaa baa la tirsanayaa oo xarakada markaa laamku xarakoobay baa laga soo qaadaya inay xarako saabitaa tahay, waa la tirsanayaa. Waayo asalka hamsadan maxaa loo keenay? Al ku jirta waxaa loo keenay yacni si loogu gaadho xarafka reeban akhrinta la akhrinayo, liyutawasala bihi ila nutqi bilxarfi asaakin, alxarfu tacriifin aw illaami faqad, fanamadun carafta qul fiihi namad. Marka haddii la yidhaahdo xarakadani waa caarid oo caaridna lama tirsado, alaslu an laa yuctadda bilcaarid sida qaacidadu tahay. Asalku waa in caaridka la xisaabsan oo la tirsan. Xarakada caaridka xaraka lagama soo qaado, kaannahu inay reeban tahay adigoo laamka hoos dhigaya. Idan hamsada hore akhri, markaa alintiqaad bay markaa noqonaysa. Aayadda haddii imtixaan ahaan markaysaa lagu weydiiyo labada weji waa yimaadaan. Ya bi'sa lismu lfusuuq haddii la yidhaahdo, bi'sa marka laga yimaado waxa ka dambeeya haddii lagu yahay imtixaanan markaa akhri, maxaa laga bilaabayaa? Fiihi wajhaan, labada wejiyaa ku sugan. In marka waxa alismu la yidhaahdo iyo lismu in la yidhahdo. Waa yahay. Wuxuu yidhi fa ina alintiqaada inama yakunu lilqawli la liqaa'ilih. Dhaliishu waxay markaa u sugnaanaysaa odhaahda ee qaa'ilka hadalka yidhi dhaliishu u sugnaan mayso, isaga daatadiisa inaad dhaliishay ma ahee, hadalkuu yidhi mas'aladuu sheegaad dhaliishay. Farqaana u dhexeeya qofka iyo yacni markaa hadal uu yidhi inaad markaa waa kala duwan yihin. Yacni in markaa hadal uu yidhi aad naqdidaa dhici karta oo aanaad daatadiisa naqdin. Waayahay. Wuxuu inoo sheegay sheikhu raximahullah ciddii markaa mas'alo ku qaldantay oo musanifiinta ka mida, wakada haddayna musanifiinta ka mid ahayne marka waxa weeyaan fataawo sawtiyaba hadday tahay waa la mide, waa baraarujinaya oo wuxuu odhanayaa sidan baa sawaab ah, laakiin sida hebel sheegay miya, hebelka miyuu magacaabaya mise ma magacaabaya? Fii tafsiil. Magacawga hebel la magacaabaayo tafsiil baa ku jira oo culammadu ku kala farqiyaan. Tafsiilka ku jiraa muxuu yahay? Yacni xaalaadka qaarkood waxaa loo baahanayaa in la magacaabo, xaalaadka qaarkoodna loo baahan maayo ee waxaad sheegaysaa un odhaahdaad sheegaysa. Marka maaha mar walba in la magacaabayo. Hadda maaragta Yani waxa weeye mar waxaad sheegaysaa un qowlka bes, amaa hadalka cidda tidhi saa iyo saa miyaa, yani waxa weye dabeedna waxaa la sheegayaa inay qalad tahay oo saa iyo saa iyo saasay qalad ku tahay. Mar baa xikmadu ku jirtaa inaan shakhsiga la magacaabin, marna xikmada waxaa ku jirta in shakhsiga laftiisa la magacaabo ayaa xikmada ku jirta. Marka taas waxaa loo eegaya bixasabi alaxwaal baa la eegaya. Qofkii marka in la nuqsaaminayo isaga nuqsaan loo nisbaynayana muraadku ma aha, mas'alada bes baa markaa laga hadlaya. Maaha haddii mas'alo markaa cid lagu naqdiyo daatada qofka oo masalada laga digo lahay masaladaasi waa qalade ka digtoonaada, in shakhsiga laga digay maaha macnaheedu. Ya waxaa dhici karta caalim faadil ah oo cilmi badani masale inuu ku qaldamo ayaa dhici karta. Marka masaladii in baabu nusxi loo sheegaa yacni waxa weeye waa ka duwan tahay yacni qofka laftiisa markaysa markaa in laga digayo, waa laba shay oo kala duwan. Laakiin marka uu sheegaayo waa inaanu u sheegayn litacaali inuu iskorraysiinaayo ama dadka uu sawirayo inuu ka cilmi badan yahay ama wax la mida. Waa inuu nasteexa uga jeedaa, uu nasteexaynayo uga jeedaa. Ma dhici kartaa masale caalim sheegay cid ka qadar hoosaysaa markaysaa inay garato waa dhici kartaa. Bal waxaa dhici kartaa caalim masale uu sheegay arday inuu gartaa dhici kartaa. Ya arday inuu garto waa dhici kartaa, laakiin ardaygu inuu iskorraysiiye ma aha oo isagu markaa isbarbardhigo markaysa waxaan caalimkii yani isagu isbarbardhigo yani ma aha, yani saasoo kale waa inuu tawaaducaa. Haddii xataa masalada uu ku qaldamo waa inuu marka waxawan isagu cid kale ku baraarujisa waa inuu u sheegaa, haddii kale si latiifa waa inuu isagu ugu baraarujiyaa. Laakiin marka waa inaanu iska korraysiin oo iska dhigin sidii marka waxa mid ka cilmi badan ama wax la mida. Wa yubayinu lahu jumalan min asmaa'i almashhuuriina min alsaxaabati radia allahu canhum ajmaciin. Wa yubayinu lahu waa u caddaynaya aalibka, mucallimku waa u caddaynaya lahu aalibka waa u caddaynaya jumalan, yacni qaybo iyo jumlooyin min asmaa'i almashhuuriin, kuwa caanka magacyadooda ka mida oo min asaxaabati saxaabada ka mida radia allahu canhum ajmaciin. Faman bacdahum iyo ciddii ka dambaysay saxaabada oo min ala'immati a'immada ka mid ah asmaadooda kuwooda caanka ah wax ka midu u caddaynaya, iyo walmashaahiri kuwa caanka ah iyo wa ansaabihim nasabadooda, wa kunaahum iyo kunyooyinkooda, Abu fulaan yani markaa yani sida loo yidhaahdo, wa acsaarihim iyo wakhtiyadooda, wa turafu xikaayaatihim iyo qisooyinkooda iyo xikaayaadkooda kuwooda waxyaalaha tariifka ah ee cajiibka ah. Shayga turfa ku sugan marka leeyahay shay cajiiba weeye oo yani markaa lala yaabo. Wa turafu xikaayaatihim iyo xikaayooyinkooda iyo qisooyinkooda kuwooda tariifka ah ee cajiibka ah ee wanaagsan, shayun tariif bimacnaa Xasan, iyo wa nawaadirihim iyo shay markaa nawaadirtooda wax ka mida ashyaada naadirka ee markaysa ay sheegeen, wa dabta almushkili min ansaabihim iyo ka ishkaal kale in la dabdiyo bimacnaa sida loogu dhawaaqayo la sheego oo loo xarakaynaayo oo min ansaabihim nasabadooda ka mida, iyo wa sifaatihim sifooyinkooda ka mida, wa tamyiiz almushtabihi min dalik iyo ka markaa madmadowga leh ee bimacnaa qarsoonida leh in laga sooco min daalika ee noocaas ka mida, yacni markaa la sooco sida uu yacni markaa noqonayo magaciisu la sheego. Asmaa baa jirta marka waxaa mushtabihi marka la yidhaahdo waa asmaa mushtabiha oo bimacnaa waxa weye laga yaabo farqi yar inuu u dhexeeyo, sida markaysaga baabkan ay ku yidhaahdaan mustalaxa almuttafiq almuftariq. Yacni waxa weeye waxbay ku kala duwanaan karaan, waxna waa iskaga mid noqon karaan. Taxriir lmushtabih waa ka uu leeyahay yani marka Ibnu Xajar. Wa tamyiiz almushtabihi min dalik iyo ka marka waxa weeye ekaanshaha markaa leh oo marka mid kale u eg in la soocaayo min dalika ashyaada ka mida ama nasabada ama magacyada ama sifaatka. Wa jumalan iyo qaybo min alalfaad allugawiya ka mida erayada luqada loo nisbeeyey, walcurfiyati iyo ku curfiga loo nisbeeyey, dabdan limushkiliha, xarakayn la xarakaynaayo la dabdinaayo, limushkiliha kuwooda madmadowga leh, yacni qarsoonida leh, ishkaal kale waa khafaa bay u saaxiib yihiin, iyo wa khafiyi macaaniha, yacni la dabdinaayo macnayaashooda kuwooda qarsoon la dabdinayo, bimacnaa sida uu noqonayo yani la sheegayo. Fayaquulu wuxuu odhanaya hiya maftuuxatun aw madmuumatun aw maksuuratun, dabdun bilxuruuf ayuu markaa samaynaya.
Fa yaquulu wuxuu odhanaya hiya maftuuxatun, waa kor dhigan tahay, aw madmuumatun, ama waa godan tahay, aw maksuuratun, ama waa hoos dhigan tahay, mukhafafatun aw mushaddada. Wuxuu odhanayaa waa mid la khafiifiyo ma shadna, aw mushaddadatun, ama waa shadantoo waa la shaday, mahmuuzatun aw laa, yacnii hamzay leedahay ama hamze male. Waxaa jira marka xuruufaha qaarkood baa mar hamze la saaraa, ama alifka ama waawga ama yaada ayaa hamze la saaraa, marna hamze lama saaro. Marka waa mahmuuza ama waa mahmuuze ma aha. Carabiyatun aw cajamiyatun aw mucaraba, waxaa la odhanaya waa mid carabi oo carabi loo nisbeeyey, aw acjamiyatun ama mid cajam loo nisbeeyey wey, afka cajamta ku timi oo carabi ma aha, aw mucarabatun ama waa mid la carabiyey. Yacni asal ahaan waxay ahayd er aan carabi ahayn ee cajami ah, laakiin markii dambe carab baa isticmaashay oo intay cajam ka soo qaadatay ayay isticmaaleen, markaasaa mucaraba la odhanaya. Wahya alatii, wahiya iyo wahya labada waa la odhan karaa, waana fasiix labaduba, labadabana qur'aanka waa la akhriyey, yacni sabcadaa lagu akhriyey. Meel kastay ku timaaddo wahuwa iyo wahiya iyo lahuwa iyo lahwa, yacni markaa fahwa iyo fahuwa iyo lahuwa, wahya iyo wahiya, meel kastay qur'aanka ka timaaddo labada wejiba waa la akhriyey, waa laba qiraa'o sabciha. Wa hiya alatii asluha cajamiyun, waa kii asalkeedu ahaa cajami uu ahaa oo cajam loo nisbeeyey, wa takallamat biha alcarab, carabina ay ku hadashay. Masruufatun waa mid la sarfiyey oo waa munsarif, yacni waxa weeye tanwiintii ama kasradii waa aqbalays. Aw ghayruhaa, ama masruufo ma aha oo waa maa laa yansarif, kasradii ama markaa tanwiintii ma aqbalayso, tanwiinu tamkiin. Alsarfu tanwiinu ataa mubayina macnan bihi yakunu lisma amkaana. Mushtaqatun waa mid markaa la ishtiqaaqay oo jaamid ma aha, waa la soo ishtiqaaqay, aw laa, ama mushtaqa ma ahay, waa jaamida, ya waa jaamida, yani saasay ku engegan tahay, bimacnaa mid waxa weeyaan isbedbeddesho maaha, mushtaqa maaha, saasunbay markaysa markaa carabi ugu hadasho, meelay ka soo qaateenoo waxaasaa laga soo ishtiqaaqay la odhanaya maaha. Mushtarakatun waa mid markaa la wadaago oo macaani kala duwan baa wadaaga, am laa, ama mushtaraka ma aha. Mushtaraka ra'da waad kordhigaysa, waa ism mafcuul, yacani macaani baa wadaagaysa, lafdigaa la wadaagaya, waa kii wadaaggu ku dhacaayo. Haddamaarag macnayaal kala duwan baa lafdigan uu ka dhaxeeya, waa sida cayn. Cayn waxaa la yidhaha albaasira, tan wax lagu arko. Waxaa kaloo la yidhaha aljaariya, ta durdurkee biyaha soconaysa. Waxaa kaloo la yidhahda annaqdaan, dahabkiiyo fidada. Marka waa lafdi, waa eray, lafdatun mushtaraka, waa eray la wadaago wey, macaani kala duwan baa wadaagaysa. Aw laa, ama mushtaraka ma aha ee waa lafdi mufrad ah oo macnaha keliya loo isticmaalo. Mutaraadifatun waa mid isfangashan oo eraygan iyo eraygani waa mutaraadifaan, waa isfangashan yihiin labadaba, macnahaasunbaa loo isticmaalaa. Alasad iyo allays waa mutaraadifaan am laa, ama mutaraadifo maaho, isma fangashana ee waa kala duwan yihiin oo laba macnay kala leeyihiin. Wa ana almahmuuza waalmushadada yukhafafaani am laa, wa ana almahmuuza kii hamzaysnaa waalmushadada iyo kii shadnaa yukhafafaani, waa la khafiifinaya. Ka shadan marka la khafiifiyo shadkaa laga qaadaya, dabeedna wuxuu noqonayaa xarako keliya mid leh. Mahmuuska marka la khafiifiyo suu noqonayaa kayf? Yacni marka mahmuuska la khafiifiyo wuxuu noqonayaa waxa weeye inuu markaa noqdo markaa mad inuu noqdo. Oo hamsadii haddii fatxa ka horrayso oo markaa la khafiifiyo waxay noqonaysaa alif bay isu beddelaysa. Haddii waxa weeye markaa hamsadii hadduu godaal ka horreeyo oo la khafiifiyo iyaduna ay reebanayd, waxay noqonaysaa markaa waxay isu beddelaysaa waaw. Haddii markaa hamsadii ay reebnayd oo ay ka horrayso kasro oo la khafiifiyo hamsada, marka la khafiifiyo waxay noqonaysaa ya bay noqonaysaa reeban, ya reeban bay noqonaysaa. Yu'minu iyo yuuminu, mu'minuuna iyo muuminuuna. Hadda ma aragtaa mawdic kastoo qur'aanka ku soo aroortay labadaba waa la akhriyey, yacni fi sabca ayaa lagu akhriyey mu'minuuna iyo muuminuuna, yu'minu iyo yuuminu, hamse kastoo reeban oo waxa weeye markaa damma ka horrayso waa saas weeye. Marka la khafiifiya saasay noqonaysaa. Hamsada la khafiifinaya macnaheedu waxay noqonaysaa waxay isu beddelaysaa mad am laa, ama lama khafiifinaayo. Waayo hamsadu waa culus tahay, waxay ka mid tahay min alxuruuf athaqiila.
Xuruufta adag bay ka mid tahay, culus bay ka mid tahay. Saas aawadeed baa markaa dee laba hamse aan la isugu reebi karin, ay tahay yani waajibat alibdaal. Haddii waxa weye laba hamse laysku reebo in la beddelaa ay waajib noqonayso. Wa anna fiiha lughatan ukhraa am laa, iyo inay luqo kale ku sugan tahay am laa, iyo inayna ku sugnayn. Sheikhu halkan wuxuu inoo sheegay raximana allah wa iyaahu, darsiga markuu dhigaayo mucallimku ama sheikhu waa inuu markaa asmaada dabdigooda caanka a sheegaa, oo jumal ka mida markaa saxaabadii iyo a'immadii iyo culammadii ka dambaysay, yacni magacyadooda iyo sida loo dabdinaayo iyo sida loogu dhawaaqayo iyo nasabadooda iyo kunyooyinkooda iyo wakhtigay noolaayeen iyo turaf xikaayaadkooda ka mida in wujidat, waxa weeye markaa qaybo cajiiba oo markaa wararkoodii ka mida inuu ka sheego. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha markaa soo jiidanaya oo darsigii qofku ku jeclaanayo, ardaygii markaa xiise gelinaya ayay ka mid tahay. Yacni wakhtiyada marka la caajisa iyo haddii marka waxa durfooyinka la sheego, yacni waxa weeye dadkii nashaad bay ka qaadayaan, cajzigii ayaa ka duulaya, waxay ka qaadayaan nashaad bay ka qaadayaan. Waayahay, asmaada mushkilkaa waa in la dabdiyaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen wax uga baahi badan asmaada in la dabdiyaa ma jiro, liannahu shayun laa yadkhuluhu alqiyaas, waayo asmaadu waa waxaan qiyaas gelin, sida loogu dhawaaqayo waxa ka horreeya waxa ka dambeeya toonna laguma garan karo. Isimka waa sidii loogu bixiyey. Marka waxaa jirta asmaa ghariib ah oo ruuxu markuu arko moodaayo in si kale ay ahayd. Waxaa ka mid a iminka ruwaadda axaadiista nin la yidhahdo magaciisa Ajmad. Ajmad baa la yidhahdaa. Ruuxu markuu arko wuxuu is odhanayaa dhibicdu qalad bay ugu dhacdaye, Axmed weeye buu is odhanaya. Axmedna maaha, Ajmad weeye, waa biljiim. Marka kaasoo kale marka la joogo in lahaa biljiimi oo lagu caddeeyo, waxaa ku jirta marka faa'ida ku jirta, faa'iido ayaa ku jirta. Asmaa ghariiba ayaa jirta, asmaada ghariibka ah waa in la baraarujiyaa. Magacyada qaarkood baa laga yaabaa sida loo xarakaynayaa inay ka duwanaato sidii markaa macruufkaha ee la yaqaano ee badnayd, oo si kale ay dhici karto in markaa loo xarakeeyo. Marka xarakadeeda in la caddeeyo ayaa markaa loo baahan yahay si markaa loo garto oo loo dabdiyo. Yacni asmaadana aad baa marka ay dhacdaa in lagu qaldamo. Yacni waxaa mashhuura Ibnu Khalkaan in la yidhaha masalan, waana Ibnu Khallikaan. Ibnu Khallikaan turfay sheegaan, waxay yidhaahdeen wuxuu odhan jiray markaa kaana abi, kaana abi. Markaasaa dadka qaarkood dee ay ku yaro badatay, abbahay baa sidaa ahaa kaana abi, markaasaa khalli kaana, ya khalli kaana abi, si loo lahaa marka war kaana abi naga dhaafnay ya ayaa dabeedna Khallikaan loo bixiyaa layidhi. Ma turfo ay sheegeen, ma aqaan inay markaa sugantahay in kale. Waxyaalaha turafka waxaa laga yaabaa qaarkood dee inayna saabit ahayn. Calaa kulli xaal wax muctamada ma aha, waa iska uun waxyaalo mulax iska ah yacni weyi. Marka asmaa badan baa dhici karta si kale inay ku caanbaxaan. Marka sida saxda ee loogu dhawaaqayo in la sheegaa loo baahan yahay. Ya assudiyu hadda maarata assudayu baa laga yaabaa qaar inay isaga dhawaaqaan, dee waana qalad. Yani marka sida saxda loogu dhawaaqayo in la sheegaa waxay tahay markaa mid muhima ayay noqonaysa, mid muhimay noqonaysa. Nisbooyinka waa saasi la eg oo nasabadan loo nisbaynaayo in marka waxa weeye la saxo. Nasabka loo nisbaynayo ha noqdo qabiil ama ha noqdo makaan, weliba amkinada ayaa badan inay siyaalo ghariiba ay ku timaado. Haddaad ogaato in makaan loo nisbaynaayo, waxaad samaynaysaa makaanka magaciisaad marka hore bidabdi doonaysa oo raadinaysa, yacani xaqiiqatan see magacu yahay, ya meesha magaceeda loo nisbaynaya maxaa la yidhahdaa. Marmar waa dhacdaa calaa khilaafi alqiyaas inay ku timaado, laakiin haddaan la baraarujin waxay noqonaysaa waxa weeye inay asalkii ku socoto oo nisbada sidii la yaqaanay inay ku imanayso, yacni markaa saasay markaa noqonaysa. Laakiin wixii marka waxa weeye khilaafay qaacidadii, dee waxaa la sheegaa inay tahay nisbatun ilaa calaa khayri qiyaas, nisbatun calaa khayri qiyaas inay tahay ayaa la baraarujiyaa. Asmaada isu eegee kala duwan in la kala sooco weeye, yacni waxay ka mid tahay ashyaada yacni markaa fiican bay ka mid tahay. Kutubo ka warramaa jira markaa asmaada yacni dabdigooda, oo waxa weeye markaa asmaada isu eg ama asmaada isku qaldamaysa Yani sida loo dabdinayo markaysa markaa sheegta wax ka mida. Marka kuwaasoo kale noocan maa waa laga faa'idaysan karaa, nooc istifaade ah ayaa laga faa'idaysan karaa. Waayahay, waxaad sheegaysaa jumal ka mida alfaada lugawiga ama curfiga ah, markaasaad waxa weeye kuwooda ishkaal kale sida loo xarakaynayo dabdigeedaad sheegaysa iyo macnaheeda qarsoon. Dabdigana waxaa loo jeedaa dabdun bilxuruuf, inaad xuruuf ku sheegto. Ya dabdigu mar wuxuu noqdaa dabdun bilqalam, waa markay qoraal weliba tahay, marna wuxuu noqdaa dabdun bilxuruuf, yacni saasuu noqdaa. Marka dabdiga bilqalam laguma kalsoonaan karo, waa in marka waxa aad raadisaa in dabdigani sax yahay oo kale. Dabdigani inuu sax yahay waa inaad raadisaa doontaa. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu tilmaamayaa kitaabka mushtabiha ee mushtabihiinta ku saabsan inuu hore u alifay oo u qoray Abu Cabdillaahi Dahabi, laakiin wuxuu odhanayaa wuxuu ku dabdiyey calaa ra'si alqalam, qalinka caaradiisuu ku dabdiyey, bimacnaa xarakaadkuu ku dabdiyey, inuu kordhi ku qoro ama hoosdhi ku qoro ama godaal ama reebis ama bimacnaa xuruuf kuma dabdin, ya calaa ra'si alqalam buu ka cabiraya. Fama shafaahu min alam, saasuu odhanaya, kama bogsiin xanuun, waxba kama bogsiin. Oo yacni marka xarakadan lagu dul qorayo dee waxa weeye markaa waa qaldami kartaa, marka laguma kalsoonaan karo. Saas aawadeed mawduucii inuu dib u alifo oo kitaabka u qoro oo soo khulaaseeyo wuxuu sheegay, xuruufna ku dabdiyo ayuu Xaafid Ibnu Xajar sameeyey, oo dabdan bilxuruuf uu sameeyo. Dabdan bilxuruuf hadda waa tan uu sheikhu inoo sheegaayo, maftuuxatun aw madmuumatun aw maksuuratun mukhafafatun aw mushadadatun, ya yacni saas markaa la odhanayo. Hadda maaragta markaad xa iyo kha markaysa markaa ay ishkaal gasho oo xarafku markaa uu ku jiro mid ahaan, waxaa la odhanayaa almucjamati khadii, xaadiina waxaa la odhanaya almuhmalati, ya waa tii aan dhibcaa lahayn. Marka jiim la socdo waxaa la odhanayaa jiim ku jiro biljiimi, jiim baa la odhanaya. Hadda maaragta daad markuu ku jiro waxaa la odhanaya bidaadi almucjamati ama bidaadi asaaqita. Kutubaha waa kaaga soo bixi doontaa bidaadi asaaqita, daadkii dhacsanaa, iyo bidaa'i almushaala, da'dii taagnayd. Ya daadka mar waxaa la yidhahdaa waa mucjama, waxaa laga soocayaa saadka. Marna waxaa la yidhahdaa asaaqita, waxaa laga soocayaa daada, addaa, waayo maadaama ay isku soo yaro dhow yihiin si aan daa loo moodin ayaa waxaa la leeyahay waa tii legdanayd ee sidaa u jiiftay. Ya bidaadi asaaqita haddaad kutubta ku aragto waxaad garanaysaa in daad loo jeedo, waxaan laga soocayaa addaa ayaa laga soocaya. Oo dadka qaarkood baa markaa lagu dhawaaqayo addaad waxay moodi karaan addaa, da'dii bay moodi karaan. Markaasaa da'diina waxaa la odhanayaa bidaa'i almushaala, da'dii taagnayd, waxaa laga soocayaa daadka, daadkaa laga soocaya. Laakiin marka laga soocayo min addaa'i waxaa la odhanayaa mucjama. Labada ictibaar bay leedahay. Shawlku waa taagnayd soo maa? Ya shaalat ilibilu adnaabaha, way goojisay geelu, dabaday taagtay. Ya waa saas weeye, shawaal wahaakada. Marka yani ashyaadaasaa lagu dabdinaya, hiya maftuuxatun aw madmuumatun aw maksuuratun mukhafafatun aw mushaddada. Waa la khafiifiyey ama waa la shaday. Marna waa shadantay, marna ma shadna. Waxay kaloo isticmaalaan marna bitasqiili iyo watakhfiifi, mar xaggii shadka oo isticmaalaya shadla'aanta, marna waxay u isticmaalaan tasqiilka iyo takhfiifka. Yacni xarakadu damadoo kale waa culus tahay, reebista la reebaana waa fudud tahay. Yusrun iyo yusurun. Yusurun marka la waa bitasqiil, waayo xarakada damadu waa haqiila. Marka la reebo waxa weeye waa fududdahay, waa sahlantahay. Cusrun iyo cusurun waayahay. Xagga shadka iyo shadla'aantana mukhafafa iyo mushadada waa la yidhahdaa, tasqiilka iyo takhfiifkana waa loo isticmaala. Waa mid la hamzeeye ama hamze aan lahayn, in hamze laga dhigo, hamze la akhriyo iyo in mad la akhriyo. Waa carabi ama waa cajami ama waa mucaraba. Maxaa u dhexeeya? Waa acjamiya iyo waa mucaraba. Tan kale lama carabiyeyn oo carabimada isticmaalkooda ku badiso carabta marka ay luqada ku darsatay maaha. Oo eray asalkeedu cajami yahay baa waxaa laga yaabaa carabi inay aad u isticmaasho ilaa luqadoodii uu ku biiray. Ya Biictibaari alwaaqic haddii la eego waa kelima carabiya, laakiin biictibaari alasli baa la odhanayaa dee cajami bay ahaan jirtay. Marka waa mucaraba, waa la carabiyey. Af Soomaaliga wax badanoo dee markiisa la soomaaliyeeyaa jira, laakiin asalkooda aanu Soomaali ahayn. Lama mid aha erayga caynkaasee shaa'ica ah ee dadku wada yaqaaniin ee carabi ka soo jeeda ama hindi ka soo jeeda ama ka soo jeeda waxa weye ingiriisi ka soo jeeda ama talyaani ka soo jeeda ama waxa weeye markaa xabasho ama markaa waxa weye oromo ka soo jeeda, laakiin hadda luqada Soomaaliga ka midka ah ee dadku wada yaqaaniin iyo eray aynay aqoonoo luqaadkaa kalaa isku mid maaha. Ya waxaa jira alfaad fara badan oo laga yaabo kumanaan inay gaadhayaan oo luqaadkaa kale oo laakiin af Soomaaliga ku biiray waxaa la odhanaya way soomaaliyoobeen. Hadda ma aragta asalkoodu meel kaleba ha ahaadaan, laakiin kuwaan marka afka ku biirin ama haddii la isticmaalay cidda taqaanaa ay tahay cid kooban ayna dadku wada aqoon, dee isku mid maaha. Imka Oromadu wax badan bay nagu qabsanayaan oo leeyihin eraygan waa afkayaga. Hadda ma aragta dee waanay naga qadiimsan yihin soo maa. Garaad baa ka mid waxay yidhahan garaad waa annaga, waa afkayga yidhahdeen. Roob bay yidhahdeen waa annaga, waa afkayaga. Fayaqab bay yidhahdeen waa afkayaga. Waaba isku salaamaanba markay kulmayaan, fayaqab fayaqab bay isku salaamaan, fayaqab. Hadda ma aragta marka waxa weeye kelmado badan baa jira. Carabiga isaga hadalkiisaba daa kumanaan buu isaga gaadhayaa. Ilaa xaaxee baa laynagu qabsaday. Xaaxi waa inay markaa tahay kelima carabiya. Qaamuuska ka eg, xaaxaytu xiixaa'an, ya adhigii baan xaaxee ku idhi, yani markaan ku idhi. Hadda ma aragta marka waxaa la helayaa kelimaad fara badan baa la helaya. Cala kulli xaal wuxuu yidhi mucarabo inay tahay iyo inaynay ahayn, wa hiya alatii asluha cajamiyun wa takalamat biha alcarab masruufa aw hayruha, inay tahay mid munsarif oo la sarfiyey ama mid markaa aan masruufo ahayn, aan la sarfinoo maa laa yansarif ah. Mushtaqa inay tahay iyo inaynay ahayn, mid la wadaaga inay taho macaani kala duwan ka dhaxayso ay wadaagaan iyo inayna mushtaraka ahayn, macno keliya loo isticmaalo. Inay tahay mid isfangashan oo bimacnaa intaasoo kelmadood baa macnaha loo isticmaalaa. Lafdigii baa tacaduday, macnihii baa keliyoobay, waa mutaraadifa. Tan mushtarakaduna maxay ahayd? Lafdigaa keliyoobay, macaanidaa tacaduday. Hadda marata waana cala sabiil xaqiiqa. Haddii macaanidaas aanay wada xaqiiqo ahayn mushtaraka lama yidhahdo. Bisharti waa inay wada xaqiiqo yihiin, mid walba wadci ibtidaa'iya saa loogu dhigay. Laakiin hadday markaa waxa kale waa inay mid asal ku ahayn, xaqiiqiya majaaz baa la yidhahdaa, mushtaraka maaha. Wadci awal macno keliya haddii loo dejiyey, laakiin macnaha kale uu yahay macno cala sabiili majaaz loogu magacaabay oo wadci haani ah dhigaal labaad, xaalka caynkaasa mushtaraka weeyaan la odhan maayo. Waayahay, waa inay markaa macaanidaasi wada xaqiiqa yihiin, markaasay mushtaraka noqonayaan. Ka mahmuuska iyo ka la shaday waa la khafiifinaya, yukhafafaani am laa, ama lama khafiifinayo, insaan la yidhahdo kale weeye. Ya oo kii shadnaa shadkii baa laga khafiifinaya, markaasuu noqonaya midaan shadnayn. Kii waxa weeye markaa hamsaysnaa waa la khafiifinaya, dabeedna wuxuu noqonayaa med buu noqonaya, waa la medaya ama lama medaye, waxa weeye hamza la akhrinaya. Kullu dalika waxay yihiin waxyaalaha u baahan tanbiiha, wa anna fiiha lughatan ukhraa, inay luqa kale ku sugan tahay iyo inayna ku sugnayn. Ya ashyaadaasoo dhami waa fawaa'id yacni darsiga u munaasibka ah marka tadriis la samaynaayo in markaa la baraarujiyo. Waida waqacat mas'alatun ghariibatun latiifatun aw mima yus'alu canha fi lmucaayaati nabbahahu calayha wa carafahu calayha fi kulli dalik. Waida waqacat markay dhacdo mas'alatun ghariiba, mas'ale ghariibi aan loo baran, aw latiifatun oo markaa waxa yaroo daqiiqo ah, aw mima yus'alu canha ama ashyaada la isweydiiyo ka mida fi lmucaayaati halxidhaalaha iyo ashyaada la isku weydiiyo, nabbahahu calayha waa ku baraarujinaya, wa carafahu xaalaha wuxuuna garansiinayaa xaalkeeda fii kulli dalika umuuraha dhammaantood. Macnaa wuxuu tilmaamayaa masaa'isha ghariibka ahi waxay u baahan yihiin in markaa la baraarujiyo, oo rubama in la isyaao sidan ma ahayn, marka waxay u baahan tahay tambiih ayay u baahan tahay. Waxyaalaha laysku halxidhaaleeyana waa la mid. Almucaayaa waxaa laga tilmaamayaa waa masaa'isha markaa dadka daalinaysa ayaa laga tilmaamaya, waa masaa'isha laysku halxidhaaleeyo.
Halxidhaaluna sidiisa wuxuu ku dhisan yahay calaa khilaafi daahir, sidii loo bartay si aan ahayn. Waxaa laga yaabaa si ghariiba in markaa loo dhigo oo laysku weydiiyo ayaa markaa dhici karta. Marka taasoo kalena waxa weeye waa in marka uu baraarujiyo uuna xaalkeeda markaa garansiiyo. Meelaha qaarkood buu odhan karaa meeshanoo kale lughsi baa ku jira oo waa laysku halxidhaalaya, kayta wa kayta saa iyo saasaa la yidhaahdaa, yacni xalligiisuna wuxuu yahay sidanaysan ya caynkaasoo kalea la odhanaya. Ashyaa buu tusaalaynaya shaarixu mawdican oo kale markuu joogo, ashyaa markaa ka mid ah halxidhaalaha ka mida ayuu markaa tusaalaynaya. Insha Allah waa daalacan doontaan. Waxaa ka mid ah ashyaada tusaalaynayo, maxay tahay waysada aan galmo mooyaane wax kala jebin? Masale noocaasa ayaa ka mid ah masaa'ishu tusaalaynaya. Dabeedna wuxuu tilmaamayaa inay tahay waa weysada markaa hurdada loo weysaysto, yacni galmo dabadeed, ama litaqawi loo weysaysto, inuu qofku markaysaga nashaad iyo quwo marka uu helo, waxoogaa quwadiisii, isticaadat alquwa, xooggiisii inuu soo ceshado uu uga jeedo wax ka mida. Ta noocaasa iyada markaa waxa uun jabiya, yacni galmuun baa jebisa. Yacni maaha weyse lagu tukanayo aslan, macnaa khaladay noqonaysaa haddii loo fahmo weyse lagu tukan karayo oo lays yidhahdo hadhow hadduu markuu maydhanayo, yacni waxa weyaan hadduu markaa wax kaste sameeyo oo la yimaado kama jabaysa, waa iskaga tukanayaan, maydhistii unbuu ku daraya. Ee waxa weeye marka hadduu markaa sameeyo inuu yacni markaa ashyaadii kale weysada jebinaysa inuu la yimaado kama jabayso, in saa lays yidhaahdaa macno muraada maaha, macnihii looga jeeday maaha. Waayo weysadan wakhtiga la weysaysanayo maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeeda isticaadat alquwa, xoogga in la soo ceshanayo, yani xoogaa taasaa looga jeeda. Fa innahu anshatu lilcawd, marka xadiisku sheegaayo macnahaas, yani taasaa markaa uu nashaad badan, yani markaa xoogga. Oo wuxuu yidhi wa min alghaazi alfiqhiya ma wudu'un laa yanquduhu bawlun walaa qaa'itun, wa jawaabuhu wudu'u aljunubi alladii yuriidu annawma falaa yunqadu ila biljimac. Marka cala kulli xaal wayse lagu tukanayaa loo fahmay, yacni muraadka loo samaynayay maadaamay ahayd inuu xooggii soo ceshanayo ku seexanaayo, waxay markaa kaga jabaysaa inuu galmo labaad la yimaado, taasay kaga jabaysaa. Laakiin ma aha weysadii lagu tukanaayo ama weyse ama salaad bannaynaysa ma aha, oo inuu yidhahdo hadhow markaa waan maydhay, markaan maydhanayey ama markaa waxaa dabadeedna waxaan doonaan sameeyey, ya haddaan doono waa kaajay, dabeedna markaa iga jabi maysa waan iska tukanaya. Waa macno faasida, macno faasida weeye, sax maaha. Waa dee alghaas bay ka dhigeenoo waxyaala la isku halxidhaalaya ka mid tahay. Laakiin in macno qalada loo fahmoon waa in la iska jiraa oo loo qaato weyse lagu tukan karo in looga jeedo. Muraadku saa maaha. Idaa su'ilta wuduu'an laysa yanquduhu siwa aljimaaci wuduu'u nnawmi liljunuubi. Nadmiye kalena waa sheegaan. Marka calaa kulli xaal ha u fahmin muraadku inuu yahay weyse lagu tukan karo inay tahay. Weysadan waxaa looga jeeday bes waxay ahayd waa isticaadat alquwa iyo in lagu seexdo ayaa looga jeeday. Muraadkiina waa xasilay. Waxaa taa marka waxa weeyaan yani ka burin karaa marka waxay noqonaysaa oo muraadkii looga jeeday wax yeelaysaa in isticaadat alquwa looga jeedo xadiiskaa laga dareemaya, fainahu anshatu lilcawd, fainahu anshatu lilcawd. Waxay noqonaysaa markaa yacni muraadkii looga jeeday inuu xasilay. Dee wax markaa kullidii ilaa ay la yimaadaan lama odhanaayo dib markaa u weysayso la odhan maayo. Laakiin weyse marnaba lagu tukanayo muraadka looga jeeday ma aha, qasadkii loo samaynayna maaha. Nooc tandiifana waa looga jeeday, isticaadat alquwana waa looga jeeday si loogu saxo. Waayahay, wuxuu uhi sheekhu raximah ullah, wa yakuunu tacliimuhu iyaahum kula dalika tadriijiyan. Wa yakuunu wuxuu noqonayaa tacliimuhu baristiisa sheikhu barayo iyaahum dalabada uu barayo kula dalika ashyaada dhammaantood tadriijiyan, mid tadriij loo nisbeeyey, shay-an fa shay-an, qadar qadar loo nisbeeyey. Yacni mar keliya kuma wada afrogaayo fawaa'idda uu hayo iyo turafka iyo waxyaalahaas, yani waxa weeye u gaalgaalaya marba qadar, maalinba marka waxa mas'alo ya yani way ku badanaysaa, laakiin waa loo yaryaraynaya liyajtamica lahum si ugu soo ururo maca tuuli azamaani, wakhtiga dheerarkiisa uu dheer yahay lala qabo jumalun kasiiraat, jumlooyin fara badan ay u soo ururaan. Yacni maalinba qadar buu u sheegaya, yacni waa inuu yacni u yaryareeyaa Oo maalin baa wax ka mida u sheegaa, dabeedna waxaas way dabdinayaan. Laakiin mar keliya hadduu u sheego oo masaa'il badan, waxaa laga yaabaa qabashadii inay ku adkaanayso, inay qabtaan, xafidaan inay ku adkaanayso. Cilmiga tadriij baa lagu bartaa. Alyawma shay'an wagadan miluhu min nukhabi alcilmi alatii tultaqat yuxasilu almar'u biha xikmatan wa inama asaylu ijtimaacu nuqat. Ya wuxu uhi maanta shay baa jira, wahadan miluhu, berrina waxaa jira mid la mida, min nukhabi alcilmi alatii tultaqat, yacni faa'iidooyinka cilmiga la doortay ee lasoo guranayo yacni ka mida. Yuxasilu almar'u biha xikmatan, wuxuu ku xasilinayaa, ku yacni markaa helayaa, ku sugaya shakhsigu yacni xikmad. Hadda maarata nukhabkaas. Wa inama asaylu ijtimaacu nuqad, daadkuna wuxuu ahaaday dhibco ururay, dhibcihii baa iska daba tegoo ururay, dabeedna waa biireen, saasay dee daadku noqdeen. Innaga hore u soo sheegnay awalmashi khutwa wa awal matari qatra. Wuxu uhi wayanbagii an yuxaridahum cala alishtigaali fi kulli waqtin wa yutaalibahum fii awqaati maxfuudaatihim. Wayanbagii waxaa habboon an yuxaridahum inuu ku booriyo cala alishtigaali fii kulli waqtin, mashquulkay cilmiga ku mashquulayaan wakhti walba. Wa yutaalibahum iyo inuu ka doono fii awqaati maxfuudaatihim, awqaaddii ay xafidayeenna inuu ka doono weydiiyo ayaa markaa habboon. Wa yutaalibahum fii awqaati maxfuudaatihim wa yas'alahum uu weydiiyo cama dakarahu lahum, yacni maxaad qaybtay inuu yidhaahdo, maxaad waddaa qaybitaanka, maxaad hadda waddaa, halkaad maraysaa, yacni waxaa weeye wakhti gaara ma u samaysatay, intee in leeg baad qaybtaa markaa maalintii, wahaakada. Wa yas'alahum iyo inuu weydiiyo ayaa habboon cama dakarahu lahum min almuhimmaat, waxyaaluhu u sheegay ee muhimka ahaa waa inuu su'aalo oo yidhahdo masalada caynkaasa waa soo sheegnay, yacni markaa sheeg ama yaa sheegaya, yacni saasoo kale u weydiiyo si ay markaa waxay u xafidaan, si ay u hayaan, si ay u qortaan. Faman wajadahu xaafidan, kuu ku ogaado xaafidan inuu yahay markaa mid xafidsan marka uu yahay uu ku ogaado oo muraaciyan ilaalinaya lahu, yacni arrinkaa ilaalinaya, akramahu waa sharfaya, wa asnaa calayhi waa ammaanaya, wa ashaaca daalika, yacni kaasna waa faafinaya ammaanta uu ammaanayo. Waman wajadahu kuu ku ogaado muqasiran mid gaabiye inuu yahay uu ku ogaado ka gaabiyey yacni xifdigii iyo marka waxa weye yani qaybistii uu qaybaayey ama qabanaayey masaa'isha, laamahu waa canaananaya, waa canaananaya. Wa yuciiduhu lahu waa u soo celinaya, ugu soo celinaya xataa yaxfadahu ilaa uu ka xafido xifdan waadixan, xifdi cad ilaa uu xafido. Yacni wuxuu tilmaamayaa sida ardaydii wax ku baranayso waa inuu markaa awqaaddii uu ku booriyaa inay ku mashquulaan cilmigii oo ka faa'iidaystaan wakhtiga, waana inuu weydiiyo yacni xifdigooda iyo wakhtiga wax qaybayaan iyo inay markaa qaybeen iyo in kale, waxyaaluhu u sheegay ee fawaa'idda ahaydna inay qabteen iyo in kale waa inuu su'aalo. Kii qabtay waa in lagu ammaano, yacni fadligiisana la sheego, si ka kalena ugu daydo. Ya isaga laftiisuna wuxuu markaa wuxuu dareemayaa ammaantaas. Bini aadamku wuxuu iska jecel yahay madxiga ama ammaantuu iska jecel yahay, oo waxa weye qof waliba ammaanta waa jecel yahay. Marka waxa weye taa qudheedu waxay markaa u sababaysaa inuu ka sii kordhiyo. Ya waxay odhan jireen faraska jeedalka waxaa loogu dhuftay dee inuu socodka ka siyaadiyo, sooma inuu ka kordhiyo. Ha marka ammaantaasi isagana waxay kusii xambaaraysaa inuu sii dadaalo ayay kusii xambaaraysaa. Ka kale ee ka dambeeyaana inuu higsado ya ayay markaa kalifaysaa ula tartamo. Waayo tanaafusku bini aadamku waa ku abuuran yahi inay tartamaan, beratamaan. Hebel muxuu u gartay adigu aad u garan weyde. Ya almar'u xaysu wadaca nafsah, qofku wuxuu yaallaa meeshuu naftiisa dhigo. Almar'u xaysu wadaca nafsah, meeshuu naftiisa dhigo ayuu yaallaa. Man jadda wajad, kii dadaalaa waa helaa, kii dadaalaa waa helaa. Ku ogaado inuu markaa gaabiyey oo taqsiir la yimi waa ku cananaya taqsiirka. Ka gaabinta uu cilmigii ka gaabiyey qabashadiisii ama xifdigiisii ama yani waxa weye masaa'ishii inuu dabdiyo, kii ka gaabiyey oo taqsiir la yimi wuu ku canaanaya. Laakiin waxay culamada qaarkood yidhaahdeen haddii canaantaasi u sababayso infiraar inuu qaado oo dee cilmigaba iskaga tago, waa ka daynaya, ma canaananayo. Waayo dadka qaarkood baa canaantu aad iyo aad ugu culus tahay.
Oo in yaro canaan aan xamili karin. Bini aadamkuna waa dabaa'ic. Inaan aabbihii hooyadiiba aynay canaanan oo aan sankiisaba cid qaban, dabeicaddiisuna marka hore ay tahay mid xidda ku sugan tahay, fii xidda. Marka la canaanto, war meeshan lagu canaanaya maxaa ku keenay, baa laga yaba inu is yidhahdo. Marka haddii laga baqaayo inuu infiraar ka qaado canaanta, lama canaananayo. Waa inaan aabbihii hooyadii koolkoolin jireen, weligii aan la canaanan, siduu doono yeeli jiray. Hadduu cilmigii u soo yaro leexday, ya waxa weeye waa in loo tartiibiyaa, loo sahlaa. Inan baa mar waxa weeye darsi uu u baahan yahay ayuu yidhi waan ka tegey. Warni maxaad uga tagtaan ku idhi, darsigu anigu ma lahayn, sheikh kalaa dhigi jiray. Waa darsi aad ugu baahnaana, weliba nawaadirna ah. Markaasuu ii canaanta, canaantaasaan uga tegey, canaantaasaan uga tegey. Marka dadku calaa kulli xaal waa kala duwan yihiin, dabaa'icduna farqa u dhexeeya. Marka bacdu ahlicilmi baa taa baraarujiyey. Waa ugu soo celinayaa si u xafido, yacni xifdi waadixoo cad u xafido. Yacni markii hore ma qaban waaye, ma arkay inaanu qabannin, markuu garan waayo hadda wuu ugu celinaya. Isagoo mar garan waaye haddii mar labaad loogu celiyo, waxay u badan tahay markaa labaad inuu ku qabanayo. Ya yani markaa labaad inuu ku qabanayo ayay markaa u badantahay. Waayo qofka shayga la weydiiyo ee uu garan waayo ee loo sheegaa caadatan ama ghaaliban wuu qabtaa, waana isku dayaa inuu qabto. Saas aawoodee asaaliibta tacliimta nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ka mid ahaa inuu wakhtiyada qaarkood weydiiyo saxaabada mas'alo. Markay masaladii yidhahdaan allah wa rasuulu aclam ayuu u sheegi jiray. Waa min asaaliibi tacliimi nabiy sala allahu aleyh wasalam. Ya waxaa jirta risaala qayima oo ku saabsan asaaliibu tacliimi nabiy sala allahu alay wasalam, mawduuca ku saabsan. Lafdiga aad u dabdin maayo, laakiin saasay ku dhowey. Wadaad mucaasiri lahaa ayaa jira, fadli ilaahi dahiir inuu ahaa baan filaya, ixsaan ilahi dahiir bay walaalahaa. Marka risaladaas waa risaala qayima, wuxuu ka warramayaa asaaliib badan, siyaalo badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka wax u bari jiray. Ya intee usluub buu sheegaya, inta nusuustii adiladii uu u fiirsaday. Waa risaale iska dhan. Marka dariiqada noocaasoo ku saabsan su'aasha iyo marka la garan waayo in laga jawaabo oo la caddeeyo, axaadiista way ku badan tahay, in badan baynu ku aragnaa. Marka waa min asaaliibi tacliimi nabiy sala allahu alay wasalam, waa usluub wanaagsan. Wa yanbagii an yunsifahum fi lbaxsi, waxaa habboon an yunsifahum fi lbaxs. Halkaa ammaanta waxaan baraarujinayaa, waxay kaloo culamada qaarkood sheegeen haddii ammaantu u sababi karto ghuruur, inuu kadsoomo, isla big yidhaahdo, xaalka caynkaasa ammaantaa ziyaadada waa iska daynaya. Waayo waxaa dhici karta inuu is yidhaahdo dadka qaarkood inay ka dhacdo, warniyo maasha allah, dee waxa weyan waa taa sheikhu ku ammaanayoo, dee waxa weeye marka adigu xalqadda hadda uma baahnidba, inaad xalqad kale furataa. Ya qisa dariifay soo naqliyaan. Waxay yidhaahdeen Abu Xaniifa ayaa saaxiibkiisii Abu Yuusuf ayuu ammaanay baa la yidhi. Abu Yuusuf maxaa la odhan jiray magaciisa iyo magaca aabihii? Ismuhu wasmu abiihi. Haa, Yacquub, intaasaad ka garanaysa yaa ku dareen Yacquub ibnu Ibraahim, baaraka allah fiik. Magaca muxuu ah? Cabduraxmaan. Cabdiraxmaan waayahay. Waxaa la odhan jiray Yacquub ibnu Ibraahim baa la odhan jiray. Abu Yuusuf saaxibu Abi Xaniifa ayaa Abu Xaniifa ammaanay. Abu Xaniifa maxaa la odhan jiray? Annucmaan ibnu Thaabit. Waxaa min alcarab am min alruum? Min Faris. Waayahay, wuxuu ahaa caalimu min Faris buu ahaa. Abu Xaniifa Nucmaan ibnu Thaabit saaxibkiisii Abu Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim ayuu ammaanaa layidhi, yacni fiqigiisa iyo aqoontiisu ammaanay. Maalinta dambe xalqaddii ka maqnaadaa la yidhi. Markaasaa la Abu Yuusuf mee? Abu Yusuf maqan yahy. Wuu fahmay inta ammaantii uu is yidhi waxa weeye dee hadda waxa weeye maasha allah fiqiga si fiican baad u keentay. Markaasuu su'aashaa soo weydiiya, su'aal buu dira. Ya ninbaa doobi buu ahaa, qasaar, qasaar baa la yhaha doobiga. Doobi buu ahaa, qamiis baa loo dhiibtay, ii maydh baa lagu yidhi. Qamiiskii wuu maydhay, dabeedna qamiiskii wuu lunsaday. Ninkii baa yimi, qamiiskii waa waayey. War qamiiskii maydhaye, adigu yaanad helayna, laakiin maydhoo de aniga juhdiga iga baxiyey ujradiisii. Hadda ninku qamiiskiisiiba ma hayo, mushqaayaddii aan ku maydhay isii. Abu Xaniifa soo jeedinaya su'aasha.
Dabcan masalatu dafar waxaa u muuqataa inaynay qabin xanafiyo. Masalatu dafar waa maxay? Masalatu dafar ha aad si qarsudi, baaraka allah fiik. Waaya, waa saa loo sheegay wey. Xaqaad cid ku leedahay oo aan hadda qaadi kuugu xukumin, laakiin adigu aad hubto inaad ku leedahay, amaba wuxuu kaa daynsaday ha ahaato uu kaa dafiray, ama wuxuu kaa xaday ha ahaato aad ku hubto, ama wuxuu kaa xogayba ha ahaatee, ayaa maaluu leeyahay baad ku guulaysatay. Dafirta bimaalin lahu, qadarkii maalkaaga inaad ka qaadataa ma kuu bannaan tahay mise kuma bannaana? Waa masale madaahibtu ku kala duwan yihiin. Hadda maaragta madaahibtu waa masaa'il ku kala duwan yihiin. Saddex qowl baana ku sugan, mawdiceedaa lagu arki doonaa. Wuxuu yidhi markaa mas'aladan weydiiya ninkaa doobigii markuu yidhi waxa weeyaan waa maydhay qamiiskii ujradeedii sii, ujradii ma ku leeyahay mise kuma laha? Hadduu idinku yidhaahdo Abu Yuusuf waa ku leeyahay, waxaad ku tidhahdaa akhta'ta, saa ku dhaha. Hadduu yidhaahdo kuma lahana, akhta'ta ku dhaha. Labada mid walba akhta'ta ku dhaha. Aa loo tegey Abu Yuusuf baa masaladan ka jawaab. Masaladii baa dee markaa tuu yidhaahdaba waxa la yidhi akhta'ta, loomana sheegin dee, ila sheikhuba ma furfurine. Halkii uu dabeedna markaysaa soo cararo xalqaddii buu yidhi, haa masaladii qamiiskaa ku wadda, masaladii baa ku wadda buu, masaladii buu soo bandhigay. Wuxuu idhi tafsiil baa la gelinayaa, waa durfooyinka la iska sheegi karo. Damarta sharti maaha siduu sheikhu yidhi in aynu raacnaa, lakin waa min aturaf almanquula, durfooyinka lasoo naqliya ka mid. Wuxu uhi waa la tafsiilinayaa buu yidhi, waa ra'yiga Abu Xaniife laga sheegaayo. Inta aanu qamiiska lunsanin ee bimacnaa inuu iska qaato qamiiska aanu ninka siinin, intaanu go'aansan hadduu maydhay isaga u maydhaayey, ujrada waa ku leeyahy. Hadduu markuu qaatay dabadeed maydhay oo isagu naftiisa u maydhay, ujrada kuma leh. Marka bitafsiil baa lagu jawaabaya. Ya marka calaa kulli xaal culamadu waxay sheegaan ammaantu hadday sababayso inuu xalqaddii ka incisaalo oo ghuruur ay u sababto, xaalka caynkaasa ammaanta waa ka daynaya. Waayahay. Wa yanbagii an yunsifahum fi lbaxsi, waxaa habboon inuu ugu garsooro baxsiga oo si cadaalad iyo garsoora uu sameeyo. Muxuu samaynayaa? Fayactarifu bifaa'idatin yaquuluha bacduhum wain kaana sagiiran. Wuxuu qirayaa bifaa'idatin faa'iido yaquuluhaa uu odhanayo bacduhum qaarkood ay sheegayaan dalabada ka midii, wain kaana sagiiran haba ahaado mid ay da'diisu yar tahaye, insaaf buu u samaynayaa, waa u qirayaa. Wuxuu leeyahy axsanta, waad wanaajisay, yaa carafta, waad garatay, asabta, waad asiibtay, yani waa u sheegaya. Ya waxaa dhici karta qof yari inuu shay garto aan qof weyni garan. Hadda maaragta nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi markaa waxaa jira geed qofka muuminka la mida ayaa jira. Geedkii buu sifeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, geedka ayaa garanaya. Cabdullaahi bnu Cumar da'diisu waa yaray, wuxu uhi qalbigayga waxaa ku soo dhacday geedkaasi inuu geed timireedka yahay qofka muuminkaa la midi. Dabeedna waxaan arkay iyadoo ay qowmka ku jiraan Abubakar iyo Cumar, markaasaan ka haybadaystay inaan idhaahdo hiya nakhla. Aabbihii buu marka dambe u sheegi doonaa. Ya ixtiraam dadka waaweyn ee fudalada saxaabada ah ee kibaarta ah ee saxaabadii ugu fadliga badan oo ixtiraamayo daraaddeed buu u odhan waayey hadalka, taasuu u odhan waayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe u sheegay. Markuu Cabdullaahi bnu Cumar qisadii u sheegay aabbihii Cumar ayaa wuxuu yidhi wax walba waxaan ka jeclaa inaad odhan lahayd hiya nakhla. Muxuu la jeclaa? Ila dadka waaweyn in la ixtiraamay ahayde. Wuxuu doonaya fadligiisu inuu muuqdo inankiisa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ama u duceeyo ama ammaano. Ya ama uu u duceeyo ama uu ammaano, yacni mid walbana faa'idaa ka iman lahay. Hadda maarata sidaasuu markaa u jeclaysta. Marka faa'idadii marka waxa cidi ay sheegto waa in la ictiraafaa la qiraha, waa nooc insaaf ah. Min kamaal iliimaan bayna ka mid tahay alinsaafu min annafs, nafta xaggeeda insaaf laga sameeyo. Ya marka in la sheego inuu shayga markaa wanaajiyey oo ama loogu duceeyo ama lagu ammaano waa fiican tahay. Imanka hadda markaa cibaaro ayaa nudqigeedii markaysa waxaan yani i yara jaray, hadda inan baa soo tuuray, waan u duceeyey. Hadda maarata waa u duceeyey. Ducaduna waxa weeye ammaanta waa ka wanaagsantah. Ducadii ammaanta waxaa yani wanaagsan oo sii fiican ducada. Wa yanbagii an yuqadima fii tacliimihim, Sheekh Imaam wuxuu odhan jiray alcilmu bilkicis. Qaacidada sheekha waa maqashay, alcilmu bilkicis. Ya yacni ashyaada qaarkood ba haddii waxa weeye sida loogu dhawaaqayo aanad garan oo aad markaa qalado dhawaaqa, macnihiiba aad tidhaahdo war muxuu yahay, ishkaal yeelato. Laakiin sida saxdee loogu dhawaaqayo marka la sheego, ya macnuhu waa waadix, waa cad yahay. Qofkana dihnigiisu mar buu mashquul yahay ama wax kale ku maqan yahay oo ka fikerayaa, ya markaasaa laga yaabaa wax hor yaalla siday tahay inaanu akhriyo. Wayanbagii an yuqadima fii tacliimihim ida isdaxamuu. Wayanbagii waxaa habboon an yuqadima inuu hormariyo fii tacliimihim baristooda uu cilmiga baraayo, ida isdaxamuu markay isa soo cidhiidhiyaan, oo bimacnaa wakhtigii ay yacni sheikha kulankiisii ay isku cidhiidhiyaan oo u wada yimaadaan. Isdixaamku waa maxay? Mid waliba kitaab gaaruu wataa, kitaabkiisinuu doonaya in loo akhriyo. Dariiqada wax loo akhriyaa dee waa kala duwan tahay. Mar waxaa loo akhriyaa sidaa hadda aa u joogtaanoo dersi waaxid baa loo wada dhigayaa ardayda, taasi waa dariiqo. Dariiqo labaad baa jirto, dad kala duwan oo xagga mustawa ahaan iyo xagga kutubtay doonayaanba kala duwan tahay inay shiikha u yimaadaan. Waxaa laga yaabaa in marka waxa weeye ay doonayaan intaasoo kitaabo kala duwan ay doonayaan. Mid waliba waxaa laga yaabaa ama mid inuu yahay ama markaa laba ama saddex inuu yahay. Way wada yimaadeene see loo kala hormarinayaa? Waxaa habboon inuu hormariyo, wayanbagii an yuqadima, waxaa habboon inuu hormariyo fii tacliimihim baristooda uu cilmiga baraayo, ida isdaxamuu markay sheikha isku cidhiidhiyaan oo bimacnaa ay la wada kulmaan oo u wada yimaadaan, alasbaqa faalasbaq, midba kuu ka horreeyu hormarinaya. Kii ugu horraan yimi baa la hormarinayaa, kii ku xigay baa lagu sii xigsiinayaa, kii ku xigay baa lagu sii xigsiinayaa. Yacni saasaa la samaynaya. Wayataxaraa tafhiimahum biaysari turuq, waxaanu kula dadaalayaa tafhiimahum fahamsiintooda uu fahamsiinaayo ayuu kula dadaalaya biaysari turuq, waddooyinka ugu fudud ayuu kula dadaalaya inuu ku fahamsiiyo. Wayadkurahu mutarasilan mubayinan waadixan. Wayadkurahu waana u sheegayaa mutarasilan isagoo xidhiidhinaya hadalka oo mubayinan caddaynaya, waadixan ay tabyiinan waadixan, caddayn cad uu caddaynaya. Wa yukariru maa yushkilu min macaaniihi wa alfaadihi xataa yafhamuuh, waana ku celcelinaya. Waxaa bannaan yuqadima inaad ku cadafto, waate wayanbaqii an yuqadima. Wayataxara waxaa kaloo habboon inuu kula dadaalo tafhiimahum fahansiintooda biaysari turuq, dariiqyada ugu fudud uu kula dadaalo. Wayadkurahu mutarasilan wayukarira, dabeed saa la yidhahda. Waxaa kaloo bannaan yanbaqii inaad ku cadafto. Wayataxara waa u qasdayaa tafhiimahum. Wayadkuruhu ayay markaa noqonaysa, illa adigan ka dhigay inay ku cadfantahay yanbaqii. Wayadkuruhu mutarasilan mubayinan waadixan, haddaad kor dhigto yuqadimaad ku cadfaysa. Wa yukariru maa yushkilu, wuxuu celcelinayaa maa yushkilu wixii ishkaal gelinaya qarsoomaya oo min macaaniihi macnayaashiisa ka mida wa alfaadihi eryadiisa ka mida xataa yafhamuuh, ilaa ay ka fahmayaan buu ku celcelinaya. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa marka cilmigii uu dhigaayo oo dad kala duwan oo kutub kala duwan ama meelo kala duwan kitaab ka doonaya ay u yimaadaan, mid walba kitaabku doonayo u akhrinaya. Waa dariiqo yacni ku saabsan in cid walba gaar loogu akhrinayo. Dariiqada waxaa aad u isticmaala shanaaqidada. Waxaa laga yaabaa inay fiiro u soo galaan dhowr iyo toban inan oo mid waliba kitaab gaara doonaya. Haddama aragto sheikhuna culumtan marka hadda uu dhigaayo waa culum aan taxdiir uga baahnayn oo uu markaas badiba xafidsan yahay. Mid baa naxwo doonaya, mid baa sarfi doonaya, mid baa balaaqo doonaaya. Ka naxwaa doonaya mid wuxuu doonayaa markaa mulxatulciraab, mid wuxuu doonayaa alfiyo, alfiyada wuxuu ka doonayaa baab almawsuul masalan, mid kale wuxuu ka doonayaa baab alidaafa, mid kale wuxuu ka doonayaa baab altasriif. Yacni mid walba halkiisunbuu la soo baxaya, mid walbana halkiisaasuu u sharxaya. 15 daqiiqo ama wax la mida ayuu siinaya qofkii, ama 10 daqiiqo qiraa'atu calayhi. Saas aawadeed intaa wax badan baa lagu gudan karaa maadaama laqba aynay ahayn. Yacni wuxuu akhrinayaa hadalkii, dabeedna waa tacliiqinaya, waa akhrinaya, waa tacliiqinaya, fawaa'id buu sheegayaa, yacni waa tacliiqinaya. Marka waxa weeye hadduu markaa 15 daqiiqo helo, wakhti badan buu helaa. Sardi baanu ku akhrinaya intaas. Ya kadib mid kala soo geliya, mid kala soo fiiladaasay haystaa. See loo kala hormarinayaa?
Ma alakbar falakbar misey u kala wen yihiin? Maya, alasbaq falasbaq. Say u soo kala horreeyeen baa loo kala hormarinaya. Kii ugu soo horreeya ugu xaqnimo badan, kii ku xigay baa ku soo xiga, saasay loo kala hormarinaya ilaa kaa soo horreeyey uu uga tanaasulo mid markaa ka dambeeyey lisiniha aw lighayri, ou yidhahdo anaa uga tanaasulay, lama hormarinayo liannahu axaq. Xadiiska Abi Daawuudka wuxuu sheegaya sanadkiisa maqaal ku sugnaa, man sabaqa ilaa maa lam yasbiq ilayhi muslimun fa huwa axaqu bihi. Kii u hormaro u soo dheereeya waxaan muslimi uga horraynin isagaa u xaq leh oo u xaqnimo badan, isagaa u xaqnimo badan. Sanadkiisa waxaa ku jira maqaal, laakiin qaacidadu waa saas. Xukum ahaan masaladu culammadu waxay yidhahdeen waa saas, yacanii kii u soo horreeyaa u xaq leh. Marka alasbaq falasbaq baa loo kala hormarinaya sida loo soo kala horreeyey. Waxaa la mida masaa'isha fataawaha la mida. Jamac dadaa u yimi markaysaa sheikhii, waxay doonayaan masaa'il inay weydiiyaan mid walba. Mid hadalka inuu iska bilaabo uma xaq lahaa iyadoo laga soo horreeyey. Waxaa u xaqnimo badan alasbaq falasbaq, ka ugu horreeyey ee ugu horraan yimi baa u xaqnimo badan, ka ku soo xigay baa ku xiga. Yaa miiladaada sug, waa lagaa horreeyaa. Haddii kale oo markaa dee aad idan dalabto aad tidhahdo ma iga tanaasulaysaa, may hormarinaysaa, dee lahu qofkan baa xaqa leh. Laakiin adigu iska bilow sheekh saa iyo saa ka warran masalada caynkaa iyo caynkaas iyadoo lagaa soo horreeyey, taasi munaasib maaha. Sheikha laftiisu waa inuu yidhahdaa kanaa kaa soo horreeyey, miyaad u gudbinaa siinaa mise adaa keenaya su'aashaada? Haakada wuxuu ku dadaalayaa inuu fahansiiyo oo sida waddada ugu sahlan inuu ku fahansiiyo ayuu ku dadaalaya. Yani inuu ku adkeeyo oo markiisa markaa tafaasiil badan oo aynay qabanayn ya uu u sheego ma aha. Sida ugu sahlan ee ugu kooban ayuu ku fahansiinaya. Siba siday ka dhowdahay ku fahmi og yihiin, si sardiyaanu ugu sheegayaa cad oo waadixa, waana ku celcelinayaa wixii ishkaal leh ilaa ay ka fahmayaan. Kaana ida takallama takallama alaaan, waxyaalaha ishkaal kale saddex gooroo kalea lagu celiyaa, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam waqtiyada qaar ugu celin jiray. Wa idaa lam yakmul ilbayaanu ila bialtasriixi bicibaaratin yustaxaa fi alcaadati min dikriha falyadkurha bisariixi ismiha. Wuxu uhi waidaa lam yakmul haddaanu dhammaystirmin albayaanu caddayntu ila bitasriixi in la caddeeyo mooyaane, in la bacdhaba mooyaane, si kale haddaan markaa bayaanku ku dhacayn iyo caddayntu, bicibaaratin eray in la bacdhabo la caddeeyo mooye, si kale haddaan caddayntu ku dhacaynin oo lagu fahmaynin, eraygaasoo yustaxaa fi alcaadati caadada laga xishoodo in markaysagaa la bacdhabo, min dikriha waxaa laga xishoodaa sheegisteeda la sheegaayo ayaa laga xishoodaa sida loo bartay, laakiin si kale ardaydii kuma fahmayaan haddaan sidaa loo bacdhabin oo loo sheegin. Falyadkurha markaa ha sheego bisariixi ismiha magaceeda cad ha ku sheego ee waadixa. Walaa yamnacuhu u diidi maayo alxayaa'u xishoodku wa muraacaatu aladabi iyo aadaabta in la ilaalinaya min dalika ay min dalika tasriix caddaynta uu bacdhabayo u diidi maayo. Fa ina iidaaxaha maxaa yeelay caddaynta la caddaynayaa ahamu min dalik way ka muhiimsan tahay yacni xishoodka markaa waxa weye la xishoonaayo oo laga xishoonayo in markaa la bacdhabo la sheego. In masalada la fahmo ayaa muhiim ah, maadaama ay muhim tahay masalada in la fahmaa, si kale haddaan lagu fahmayn ilaaba ilaa in la caddeeyo mooyaane oo la bacdhabo mooyaane, ha la bacdhabo. Wa inamaa yustaxabu alkinaayatu, wa inamaa yustaxabu waxaa la jeclaystaa oo keliya alkinaayatu sarbeebta fii misli haada kaasoo kale la sarbeebaayo, shaygaa caadatan laga xishoodo in la sheego. Idaa calimuu almaqsuuda minha hadday gartaan waxa looga jeedo sarbeebtan, sarbeebta waxa looga jeedo hadday fahmaan, markaa in la bacdhabaa ma fiicnaa, ee waxa fiican oo mustaxab ah in sarbeebta la isticmaalo. Idaa calimuu almaqsuuda minha hadday gartaan waxa looga jeedo cilman jaliyan, cilmi daahiroo muuqda oo waadixa ay gartaan. Wa calaa hada tafsiili tafsiilkaasaana yuxmalu lagu xambaarayaa, kan oo tafsiilka ah baa lagu xambaarayaa iyo kala saarka ah, maa warada waxa soo arooray fil axaadiisi axaadiista ku soo arooray oo min altasriixi fii waqtin waalkinaayati fii waqtin, oo ahaaday in wakhtina la bacdhabaayo wax laga xishoodo, wakhtina markaa la sarbeebaayo shay laga xishoodo aan la bacdhabayn. Yani labada markaa saasaa lagu kala xambaaraya. Wuxuu inoo tilmaamayaa Asalku wuxuu yahay waxyaalaha laga xishoodo fi lcaadati in la sarbeebo. Waatuu Cabdullaahi bnu Cabbaas uu yidhi masiga iyo mulaamasada iyo mubaasharada iyo rafathka kulluha waa jimaac. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid min qabli an tamasuuhunna. Intaydaan taabannin ka hor. Taabashadii waxaa loo jeeday yacni jimaaci, galmadii baa loo jeeday. Rafasku waa la mid. Uxilla lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum. Dhammaan waxay sarbeeb ka yihiin galmaday sarbeeb ka yihiin. Ina Allaha yakni bima shaa maa shaa. Ilaahay wuxuu ku kinaayoodaa shaygu doonuu ka kinaayoodaa oo uu sarbeebaa oo wuxuu doono ku sarbeebaa. Markaa sarbeebta caynkaasi siday qur'aanka ugu sugan tahay axaadiistana ugu sugan tahay, aadaabta wanaagsan bay ka mid tahay, aadaabta wanaagsan ayay ka mid tahay. Haddaba iyaday caynkaa tahay, haddii lagama maarmaan ay noqoto tasriixu waa la tasriixinaya. Ya tasriixu marka hadduu lagama maarmaan noqdo waa la tasriixinaya. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood tasriix waa ka soo arooraa, sida xadiiskii tilmaamayey Maaciz inuu zina qirtay ou yidhi yaa rasuula Allahi waan zinaystay, xadkayga og. Markaasuu ku yidhi lacallaka qabbalta aw ghamasta. Waxaa laga yaabaa inaad markaa la timi wax ka sokeeya zinadii, inaad ama dhunkatay ama aad taabatay ama wax la mida laga yaabaa. Waayo muqadimaadka zinada mar baa lagu itlaaqa zina, alcaynaani tazniyaani wa zinaahuma annadar ila aakhiri alxadiis. Muqadimaadkii zinadaa zina lagu itlaaqa min baabi itlaaqi almusababi cala asabab, waa musababkii oo lagu magacaabaayo sababtii, yacni noocaas weeye. Markii dambe nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam aniktaha, yacnii eray galma lagu tilmaamo erayga ugu qadhaadh ayaa annayk la yidhahdaa. Af Soomaaliya wax u dhigma waa garanaysaa. Eray galma laga cabbiro erayga ugu qadhaadh baa nayk la yidhahdaa. Tii buu nebigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu anniktaha, markaasuu yihi nacam. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen mawdica inuu nebigu tasriixiyo eraygii galmo laga cabbiraayey ereygii ugu qadhaadhaa ee luqada carbeedba ku sugnaa, erey ugu qadhaadh, wuxuu nebigu ugu weydiiyey lianna alxuduuda laa tahbutu bilkinaayaat. Xuduuddu kuma sugnaato kinaayo, laabudda min tasriix. Sharti waxaa tasriix, sarbeeb kuma sugnaato xadku. Marka daruura keensatay, lianna alxuduuda laa tahbutu bilkinaayaat, xuduuddu kinaayaat kuma sugnaato. Marka markii laga fursan waayey nebigu calayhi salaatu wasalaam eraygii waa tasriixiyey cala sabiili zajri iyo cuquubo lafteeda in loo tasriixiyo marmarka qaarkoodna waa dhacdaa. Zajri iyo cuquubo in loo tasriixiyana waa dhacdaa, in zajri looga jeedo qof baa laga reebayaa, yacni waxa weeye wax xun loo diidaya, zajriga iyo cuquubadaas tasriixi waa keensanaya. Cala sabiili mithaal, nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam man tacazaa bicazaa'i aljaahiliya fa aciduuhu bihani abiihi walaa taknuu. Ruuxii markaa waxa weeye waxyaalaha jaahiliyada ku faanfaana oo u nisbaysta oo isu nisbeeya, ya sida reer hebel inuu ku faano iyo wax la mida, fa aciduuhu bihani abiih, xubinta tarankee aabbihii waxaad ku tidhahdaan qaniin, walaa taknu, kinaayaha isticmaalina erayga cad ugu sheega. Anigu weliba ma tasriixin hadda. Ya waxaa looga jeedaa cala sabiil cuquuba wazajri, cuquuba iyo zajri baa looga jeedaa laga reebayo ficilka uu la yimi xun. Waxaa la mida Abubakrin asidiiq radia allahu canhu wa ardaah yowma alxudaybiya, ninkii gaalka ahaa Curwat bnu Mascuud Athaqafi, markuu saxaabada nabiga sala allahu aleyh wasalam uu yidhi Maxamedow ha ku kadsoomin dadkan ku ag jooga, hadhow waa kaa yaaci doonaan. Abubakar baa xanaaqay, ma annagaa yaacni buu, ma annaga cararayna, annaxu nafir ya imsas badra allaati, kintirka laata ordo markiisa waxaa nuug buu, kintirka laata ordoo nuug buu ku yidhi. Marka erayga noocaasi qadhaar wuxuu u isticmaalay Abubakar, yani waxa weeye zajri iyo cuquubo ayuu isticmaalay. Waayahay. Wa yu'akhiru maa yanbagii ta'khiiruhu wa yuqadimu maa yanbagii taqdiimuh. Wa yu'akhiru wuxuu dibdhigayaa maa yanbagii waxay habboontahay ta'khiiruhu inuu dibdhigo. Wa yuqadimu wuxuu hormarinayaa maa yanbagii waxay habboontahay taqdiimuhu inuu hormariyo.
Wa yaqifu fii mawdici alwaqfi wa yasilu fii mawdici alwasli. Wa yaqifu waa istaagayaa fii mawdici alwaqfi, meesha istaagga in la istaaga ay tahay. Wa yasilu waa xidhiidhinayaa fii mawdici alwasli, meeshay tahay in la xidhiidhiyana waa xidhiidhinaya. Yacni wuxuu tilmaamayaa ashyaadu siday ku habboon tahay buu yeelayaa, tartiibtay ku habboon tahay, hadday taqdiim tahay, hadday ta'khiir tahay, hadday dibdhigis tahay, hadday horumarin tahay, hadday markaa in isku taaga tahay, hadday tahay in la xidhiidhiyo. Yacni darsigii marka la dhigaayo mawdic baa ku habboon in waxa ka dambeeya lala xidhiidhiyo oo macnahoodu isku xidhan yahay. Mawdic baa ku habboon in la kala gooyo, markaa saasuu samaynaya. Taqdiimkiiyo ta'khiirkana waa saas. Wa yuxsinu khuluqahu maca julasaa'ih, wuxuu wanaajinayaa akhlaaqdiisa maca julasaa'ihi, kuwa la fadhiyo la jirkooda. Wa yuwaqiru faadilahum bicilmin aw sinin aw sharafin, wuxuu weynaynayaa faadilahum kooda fadliga leh ee bicilmin cilmi ku mudan, ama bicilmin cilmi sababtii ku weynaynayaa, aw sinin ama da' sababteed buu ku weynaynaya inuu da' weyn yahay, aw sharafin ama sharaf sababteed buu ku weynaynayaa. Sharaftaas waxay noqonaysaa inuu masalan qaraabadii nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam, oo aalubeytkii uu yahay, ama uu yahay ruux cibaado badan oo kale, yacni uu yahay oo ruux dikri iyo cibaado badan, aw salaaxin ama wanaag ayuu markaa ku weynaynaya. Wanaaggu cibaadadii iyo ashyaadaasu noqonaya. Sharaftana nasabkiiyo xaggaasaa soo geli kara. Oo cidda qaraabada nebiga ahi calayhi salaatu wasalaam dee dadka kale waa ka mudan tahay, xagga nasab ahaan bay uga mudan tahay, xagga nasab ahaan ayay uga mudan tahay. Saas aawadeed saxaabadda nebigu sala allahu aleyh wasalam aalubeytka qaraabada nebiga aad bay u ixtiraami jireen, aad iyo aad bay u xushmayn jireen, u qadarin jireen nebiga qaraabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa yatalatafu bilbaaqiin, waa u dabcinayaa, u dhimrinayaa kuwa kale soo hadhayna. Yacni akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo, cidda la fadhidaa khuluq wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan kula dhaqmo, weji furan, hadal wanaagsan, kalima tayiba, liinu lkalaam, hadalka inuu u dabciyo, waxa weeye kullu dalika waa fiican yahay. Inuu kuwooda markaa yacni sharafta leh ixtiraamo, oo markaa ama da' ahaan u sharaf leh, oo dee da'da markaa ruuxa da'da weyni in da'diisa lagu ixtiraamo ayuu mudan yahay. Ya laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana wa yacrif licaalimina xaqahu. Xadiis nabiga sala allahu aleyh wasalam waxaa laga soo wariyey, Sheekh Albaani uu quweynaayo oo taxsiininaayo, nagama mid aha man lam yarxam sagiirana, kaanu naxariisan kaayaga yar, oo ka yar waa in loo turaa oo loo naxariistaa. Wa yuwaqir kabiirana, kaayaga weynna aan xushmaynoo qadarin oo weynayn. Wa yacrif licaalimina xaqahu, caalimkayagana aan xaqiisa u aqoonsano u garan, nagama mid ahee dayruu naga yahay. Dayro looma jeedo waa gaal, waxaa looga jeedaa dariiqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee wanaagsanayd baanu ku sugnayn, oo waxa weeye markaa martabadiisu inay hoosaysaa laga tilmaamayo. Marka cidda da'da ah iyo cidda cilmiga leh in la ixtiraamo waa muhim. Xadiis kale wuxuu sheegay ina min ijlaal illaahi ikraama di shaybati almuslim, weynaynta Allah la weynaynaayo waxaa ka mid a ka cirrada u saaxiibkaee muslimka ah in la weyneeyo la xushmeeyo. Yani qofka muslimka ee islaamnimada ku ciroobay wuxuu mudan yahay in la ixtiraamo, la qadariyo. Ya yacni muddo badan buu cibaadaysanayey, soo camal falayey, marka cirrada markaysaa uu islaamka ku ciraystay waa in lagu ixtiraamaa, lagu qadariya. Weynaynta isaga la weyneeyo oo ilaahay dartii loo weyneeyaana waa weynayn ilaahay la weyneeyey. Ya wa xaamila alqur'aani hayra alghaali fiihi waljaafi canhu. Waxaa kaloo weynaynta ilaahay la weynaynayo ka mida ka qur'aanka xambaarsan in la weyneeyo ee aan qur'aankiina ku talax tegin oo ghuluwi la iman, qur'aankiina ka dheeraan oo aan ka fogaan, dee kutuba xoor oo kale aan iska noqon. Yani qofkaa qur'aanka xambaarsan ee qur'aankii ku quman ee qur'aankii akhrinaya ee ku camalfalaya ee akhrinaaya, isagana in la weyneeyaa waxay ka dhigan tahay in Allah la weyneeye ka dhigan tahay, ilahay dartii loo weyneeye. Xadiiskaana culamada qaarkood ayaa taxsiiniyey, inta kalena waa u dhimrinaya, waa u sahlaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.